Kulankan ay isugu yimaadeen hay-adda xuquuqul insaanka iyo saxafiyiinta ka howlgala xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka saxafiyiintu ay la kulmaan. Mas-uul ka socday hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in sharciyada la dhowro, saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Faysal Jaamac Aadan oo ka warbixiyey dhibaatooyinka ay la kulmaan suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool.
Waxaan u malaynayaa ilaa 23 waa tacabireen oo wax Nairobi tegey, wax Maalta iyo dhulkaas galay, kuwo Greega lagu sheegay oo aanan hadda iyaga haynin. Qaar nasiibkood waa hagaagsanaaday Sweden, weli wax dhintay laakiin maanaan maqal. Kuwa ugu sokeeyeysay haddeer waa kuwa haatan Nairobi ku dhibaataysan lafahaanteeda haddeer qaarkood. Halkan qaar badan baa waxyeelo kusoo gaadhay. Waa meesha keliya ee Laascaanood lagu dilay wariyey, welina aan ilaa iyo haddeer lahayn wax caddayn ah oo weli aan dadkoodii la qancin cid ka dambeysay iyo cid kale toona. Websiteyo ayay badanaa wax ku guraan oo ay wararka geliyaan. Mararka qaarkood kuwaas waxbay duubaan. Haddii iyaga lafahaantooda tababar ay heli lahaayeen waa muhim oo iyaga la tababari lahaa. Waayo wiilka yara kamarada haysta ee wuxuu doono soo duubay ee websiteka ku tuuray, qofkii wax laga sheegay shaki baa gelaya lafahantiisa, qolada saxaafaddu soo eegaya. Marka dadku way is yaqaanaan in kuwa iyo kuwan jooga lafahaantooda waa run tababar ma helin saxaafadda gobolka, way yar yihiin hadday cidi hesheen.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo isaguna tilmaamay in loo baahan yahay sharciyada u yaala saxaafadda in la ilaaliyo, saxaafadduna ay ku dhaqanto sharciga.
Nimi shirkan u wada yeelanay Axmed Yuusuf oo dabcan xuquuqul insaanka ah. Waxaa ugu weyn sidii suxufiyiintu ay u heli lahaayeen tababaro iyo aqoon kororsi, islamarkaana ay isugu xidhnaan lahaayeen dhinacan maamulkana wixii markaa aan ku habbooneyn sharciyadda, oo sidii suxufigu habdhaqan wanaagsan loogula dhaqmi lahaa, iyadoo loo marayo jidka wanaagsan ee markaa sida iyaga dee dastuuriyan ugu qoran. Inkastoo inta badan maamulku siduu jecel yahay markasta dastuur ka dhigto, oo sida iminka saxaafadda ama suxufiyiinta gobolka Sool iminka joogaa in badan oo ka mid ah tacadiyo kala duwan lagu geystay, islamarkaana qaarkood iminka la odhan karo waaba ka tageen gobolka markii ay u adkeysan kari waayeen. Waxaan soo jeedinayaa oo qura Axmed Yuusuf aad buu ugu mahadsan yahay dadaalkiisa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay annagoo isku duubannahay, markastana waxaan u taagannahay sidii aanu bulshada waxay tabanayso ama wixii markaa ay aaminsan tahay aanu u gudbin lahayn.
Wariye Cabdiqani Shuux ayaa wuxuu isaguna ka mid ahaa wariyayaashii lagu xidhxidhay gudaha magaalada Laascanood, isagoona wariyahaasi si weyn uga murugooday kadib markii lagu soo xareeyey, sida uu sheegay, gacan ku-dhiiglayaal isku meela lagu xidhay saxafiyiintii iyo gacan ku-dhiiglihii. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Naga aan kula kulanno tacadiyo inay noola dhaqmaan sida qof iminka maandhar oo kale ah ama tuug oo kale ah, aan qaab suxufi waaranna maxkamadeeda naloo keena inaan jirin wax dee maamulo kale. Markay hadhow saldhigana geeyaanna qaab dhaqanku nooca kasii xumaadaba. Shalay oo u dambeysay markaan xabsiga ku xidhnayn, ninkii dilka magaalada Laascanood ka geystay baa meel ku wada xidhnay, ma garata, oo wax noo dhexeeyaa jirin, ma garata. Nin suxufiya oo lasoo qabtay iyo nin dil geystayna inay meel ku wada xidhnaadaan dee sharci sheegaya dee anugu maba garanayo. Marka muhiimadda waxaa weeye, waan soo koobayaa, in qoladan xuquuqul insaanka iyo qoladan saxaafadda iyo administration inuu la wada ogaado sidii hawshaas wax looga qaban lahaana dadaal dheeriya loo galo. Intaas baa kusoo koobay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a doodayaasha xuquuqda aadanaha oo sheegay inay si weyn uga xun yihiin dhibaatada haysata saxafiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Laascanood. Waxaana ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Ama wax loo geysto iyaduna way reebanta. Markaa maanta waxaan iskugu nimid war sideebaa ugu wanaagsan ee ninka suxufiga uu u gudan karaa waajibaadkiisii shaqo sida ugu habboon, maxaase hortaagan, sidaase loogu gudbi karaya. Waa shirkani waa shir wadatashi ah oo iskugu yimaadeen suxufiyiinta xuquuqda aadamaha Waayo, dimuqraadiyadda lagu sheegay labada bilar ay leedahay waxa weeye saxaafadda madaxa bannaan iyo xuquuqda aadamaha. Labadaasi meelayna jirin dimuqraadiyadii ma jirayso. Marka waxa weeye, sida aanu la soconno, waxaa kaloo iyaduna muhiima in suxufiyiinta ay helaan tababar ama aqoon kororsi meel allaale meeshii ay ka heli karayaan, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba, inay helaan aqoon kororsi, in qofka suxufiga uu u helo jawi ama environment uu ku gudbiyo dareenka dadweynaha. Waayo, suxufigu isagu wax ma abuuro suxufiga dhabtii, laakiin wuxuu gudbiyaa waxa dadweynaha ay aaminsan yihiin ama rumaysan yihiin ama ay jecel yihiin iyuu ka duwaa, kaasuuna gudbiyaa.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.